المرة يا ميسي، لن تبكي هذه المرة يا ميسي.
Waxaa soo dhammaaday 28 maalmood oo lagu raaxaysanayay tartanka 92aad ee Koobka Adduunka, oo xamaasadda daawashadiisu ay kor iyo hoosba u kacaysay sida siyaasadda oo kale. Waxaana dhammaanaya tartan markii ugu horreysay lagu qabtay wadamada Islaamka u badan ee Khaliijka, kaas oo diiwaanka gashaday dhacdooyin u gaara oo laga diiwaan geliyey furitaankiisii iyo ilaa gabagabadiisa, oo ay diiwaanka geli doonaan dhacdooyin ay taariikhdu ku xardhi doonto marka ay dhammaato ciyaarta ugu dambeysa ee u dhaxaysa Faransiiska iyo Argentiin. Marka laga soo gudbo qaabkii ay Qatar u agaasintay tartanka ugu weyn kubadda cagta adduunka, qorshihii ay hirgelisay ee lagu faafinayay dacwadda diinta Islaamka, xayiraadihii ay kusoo rogtay dhaqanada qarriban ee loo soo waaridayey, iyo dabcan dhacdooyinkii hirgalay muddadii tartankani socday, haatan waxaa la soo gaadhay ciyaartii ugu dambeysay oo mar kale taariikhda kubadda cagta ku dhigaysa sumado gaar u noqon doona tartankan 92aad. Argentiin oo saddexdii koob adduun ee ugu dambeeyey laba ka mid ah iska xaadirisay ciyaarta faynalka iyo Faransiiska oo difaacanaya koobkan ayaa iskugu soo hadhay ciyaarta ugu dambeysa oo ay iswajihi doonaan. Waxaanay labada xul iska xaadiriyeen ciyaar mid kastaaba qiimo gaar ah iyo taariikh gooni ah u diiwaangelinaysa. Talyaaniga iyo Baraasiil kadib, Faransiiska oo ciyaartooyga u safanaya ay u badan yihiin qaar ka soo jeeda Afrika, waxa uu rabaa inuu taariikhda ku dhigto inuu noqdo dalkii saddexaad ee koobka adduunka ku guulaystay laba jeer oo xidhiidha. Faransiiska oo ay hore uga dhaawacmeen ciyaartooyo muhiim ahaa oo aan kasoo qeybgelin guud ahaanba tartanka koobka adduunka, ayay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan xaalad kale oo kusoo korodhay. Waxay warbaahintu ku sheegtay caabuqa geela ayaa safmar u haleelay ciyaartooyga Faransiiska, balse ciyaartooyda uu haleelay oo gaadhaya toddoba muhiim u ah xulka Faransiiska ayaanay wararkii ugu dambeeyey sheegayaan inay kasoo kabanayaan, kuwaas oo qaarkoodna xaadiray tababarkii ugu dambeeyey ee ay ugu diyaargaroobayeen ciyaarta faynalka. Sidoo kale waxaa tababarkii ugu dambeeyey ka qayb galay ciyaartooyo muhiim u ahaa oo ku dhaawacmay kulankii afardhammaadka ee ay kaga soo gudbeen xulka Morocco. Tababaraha Faransiiskuna waxa uu saacadihii ugu dambeeyey si gooni ah u soo leeliyey weeraryahanka Marcus Thuram oo uu dhalay difaacyahankii hore ee Lilian Thuram. Haddii Faransiisku koobkan ku guulaystana, wiilkan iyo aabihii ayaa samayn doona taariikh u gaara. Laba ciyaartooy oo isdhalay kuna guulaystay koobka adduunka ayay taariikhdu ku xardhi doontaa labadoodaba. Kylian Mbappe oo ah hogaamiyaha xulka Faransiiska ayaa koobkani uu taariikh gooni ah u sameynaya haddii uu ku guulaysto, waana laacibka keliya ee dhinaca Faransiiska kasoo jeeda kaas oo dadaalka Messi oo kale ku bixinaya hanashada koobkan uu taagan yahay ciyaartiisii ugu dambeysay. Waa 23 jir u hamuun qaba inuu markii labaad oo xidhiidha ku guulaysto koobka adduunka. Laba tartan oo keliya oo uu ka qayb galay ayuu dhaliyey sagaal gool oo la mid ah dhammaanba goolasha uu Messi ka dhaliyey tartankan. Waxaanu dhaafay Cristiano Ronaldo oo sideed gool ka dhaliyey tartankan shan jeer oo uu koobka adduunka ka qayb galay. Waxaanu u heelan yahay Kylian Mbappe inuu sameeyo taariikh kale oo diiwaanka u gasha. Dhinaca Argentiin, ciyaarta faynalku waxa ay ka tahay midii ugu weyneed ee uu safanayo hogaamiyaha xulkaasi Leo Messi. Waa markii labaad ee uu xulka dalkiisa keenay ciyaarta kama dambaysta. Taariikhdiisa kubadda cagtana waxaa ka dhiman oo keliya in diiwaanka loogu xardho inuu ku guulaystay koob adduun. Messi oo ku guulaystay tartan kasta oo uu ka qayb galay waayihiisa kubadda cagta, koobka adduunku waa midka keliya ee dhammaystir u noqonaya taariikhdiisa. Waxaanu haystaa fursad markii labaad soo martay, balse noqonaysa tiisii ugu dambeysay ee uu u haysto inuu koob adduun ku guulaysto. Laga soo bilaabo koobkii Ameerika ee ay ku guulaysteen ilaa hadda, tababaraha xulka Argentiin Leo Scaloni iyo dhammaanba ciyaartooyga xulkaasi waxay u ciyaarayaan inay dhammaystiraan taariikhda kubadda cagta Messi iyo in dalkooda uu gacanta ku dhigo koobka adduunka oo ay ka raageen. Sanadkii 2016 markii uu Messi ku dhawaaqay inuu ka fadhiistay ciyaaraha xulka Argentiin, tababare Scaloni waxa uu Twitterkiisa kusoo qoray fariin iyo sawir wada socda. Sawirkani waxa uu ina leeyahay dhammaantii hanaga tegin Leo Messi, ayuu wakhtigaasi ku yidhi fariintiisa tababaraha Argentiin. 2018 ayaana loo magacaabay tababaraha xulkaasi. Sanadkan 2022na waxa uu fursad u haystaa inuu taariikh la sameeyo xidiga hogaaminaya xulkiisa. Funaanada qaranka Argentiin ee uu xidho Messi waxaa laga waayay dhammaanba kaydadka shirkadda Adidas ee magaalooyinka Dooxa, Buenos Aires, Tokyo iyo Madrid, waxaanay shirkadaasi heshay dalab intii hore ka badan. Sababtuna waa dunida kubadda cagta oo taageero u muujinaysa xidiga reer Argentiin si ay taariikhdiisa kubadda cagta u dhammaystiranto.
Kulankiisa ugu dambeeyey ee uu ciyaarayana ugu guulaysto koobka adduunka. Kasakow inuu ku guulaystay dhammaanba tartanada uu ka qayb galay, toddoba jeer ayuu noqday kan ugu fiican adduunka oo uu helay abaalmarinta Ballon d'Or. Argentiin waxa uu hore ugu gacan geliyey koobka America. Xirfadiisana waa mid ay ka muuqato inuu hibo u leeyahay. Ku guuleysiga koobka adduunkuna waxa uu Leo Messi kasoo afjari doonaa waxa ugu yar oo ah tartanka ay reer Yurub la geliyeen Cristiano Ronaldo oo xoog iyo dadaal ku waday kubadda cagta. Waxaana ugu weyn ee uu heli doonaa taariikhda uu ku yeelanayo kubadda cagta oo u dhammaystirmi doonta, iyo Argentiin oo looga arki doono mid uu xirfadiisa ugu hagar baxay oo halkii ugu sarreysay uu gaadhsiiyey, taas oo boos ka siin doonta quluubta shacabka waddankiisa iyo mucaashaqiinta kubadda cagta adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa la eegi doonaa midka ku guuleysta koobka adduunka, xulalka Argentiin iyo Faransiiska, kaas oo mid kastaaba ay taariikhda kubadda cagtu u xardhi doonto dhacdooyin gooniya.
Argentina، Argentina لن.